Yaa cibaadii innii xaramtum adulma falaa tadaalamuu, Ilaahay leey. Saasuu xadiis qudsi ku leey. War ha isdulminina, Ilaahay leey. Dad dulmi ku socda, dulmi nagu taageer oo dadka magaranaysaayay muxuu eeg 12-kii habeennimo ayuu magaranaysaayay gaari socdo meelaha ku dhacay wey, ma garat? Marka waxa weeye qaranka marna ha u baqanina, ha maye qaranka ha u baqanina, alla maye Cabdimadoobe ha u baqanina. Heestii waa la bedelay gebigeedaba. Heestii waxay noqotay alla qaranka ha u baqanina, alla Cabdimadoobe ha u baqanina. Innaa lilaahi wa innaa, heestii saasay noqotay. Alla maye Cabdimadoobe ha u baqanina, alla maye garam garam ha u baqanina, ha u baqanina, ha u ordina. Anaga waxaas ilaahay maysaan miya? War meeshan waa lagu fashilmay, fashil baa meesha yaalay. Muxuu yahay gaarigan inan gubeedka gaariga waday? Waa dayna Kaahin, magaraysaa, inaan adeeruyay baa waday, ma garat? Waa dadkaa jarka iska wada tuuraya, jarka iska xoor, jar iska xoor midhan weyn. Gaarigan mise qof baa ku dhintay? Markaan xisaabta caadiga ka hadlayo, iikaadi, iikaadi, xisaabta saxdaa markaan ka hadlayo gaadhigan waxba qarin mayno. Haddaan laba qariyo waa iska caadi. Waxa weeye Ilaahay siduu nagu ogayey gaadhigan marka hore waxaa la yidhi, mar waxaan soo qoray anigu saddex baa ku dhintay. Dadka qaar baa waxay leeyihiin afar buu ku dhintay. Kumay dhiman afar, kumay dhiman, saddex baa iyaga magaranaysaa ku biiray. Asxaabaa ku dhacay khadkan iyo khadka maxaa ku dhacay? Ooba sii gudbiyey barnaamijka, khadka iga yar xumay waay. Marka waxa weeye saa sheegay, saddex baa haddana asxaabulqubuur noqday. Afar, saddex balaa saddex waa mise? Saddex saddex loo geeyo waa mise? Waa lix, soo ma? Allah u naxariisto, annagu ku farxi mayno, Ilaahay u naxariisto. Odaygiina Kaahinina leey gooja caduujo. Horta midaan suu sheegay, horta ciidanku waa isku dhacay. Muuse Biixi waa arkaysa xalayto markii uu ka khudbadeynayey gurigii Moorgan ee Hargeysa, meeshii madaxtooyada ahayd, waa kii khudbadda jeedinayey. Wuxuu soo urursaday niman magaranaysaa ina Kaahin. Reerkan imika aadka u kacsan leh waa reerkan magaranaysaa le dagaalkan ka baxaynaa, waa reerka bariga Burco wey. Reerka bariga Burco waxay leeyihin dagaalkan waan ka baxaynaa, meesha ku dhammaanay. Markaa xalayto waa adiga arkayo oo Muuse wuxuu soo urursaday Jawaan iyo Hebel Daaha iyo dad noocaas soo urursaday, isagoo reerkii tusaya inuu soo dhaweynayo. Ninkan Muuse Biixina imika habeenba cid buu sacabka u tumaa oo lagu soo qabtaa kamarada. Beri hore waxaa arkaysa kii yaraaye Cidagale Bahdeylo ee Farxaan Qaboojiye ayaa sanadkii horena laynagu qabtay kamaradda oo Muuse lahaa ninkaasaan heestiisa ka helay, heestii Qalinle ayaan ka helay. Xalaytana wuxuu lahaa Jawaan, isagoo Jawaan sacabka u tumayd arkaysa. Horta reerkan bariga Burco cid rabtaa ma jirto, meeshanna way ku baaba'eenoo anigu waxaan malaya reerkan waa addoon baan siri. Ma addoon iska Muuse Biixi iska leeyahay? Horta tin idinku addoon baa tin miya? Addoon waxaan la yaabnay reerihii maalintii dhaweyd ee Samaroonna meesha qasab baa lagu haystaa. Samaroon dadka meesha ka jooga, Samaroon xaalta qaar baa soo waxay yidhaahdeen ciidanka meesha naga jooga qasab baa lagu haystaayo, xabad qori caaradii baa lagu haystaayo, ma bixi karaan oo dagaalka ma bixi karaan. Haddaba waxaa jira qaar iyaguna Isaaqa oo reero kale addoon u abaa jira, addoon slave ayaa jira, ma fahamti? Dee Isaaqu goortuu is addoonsadaan uu garan maaye. Waa maxay reerkan reerka kale un magaranaysaayey? Haddaad imika gabadh la xidho ka hadasho, waxay ku leeyihin waxaad annagaad noo socotaayo, dad baa isku haydaraysa. Adeer, addoonnimadan ka baxa. War Ilaahay baa addoon loo noqda aniyo. Inamaa anaa basharu milukum yuuxaa ilaya inamaa ilaahukum ilaahun waaxid. Nabi Maxamed waa saale. Waxa weeye bashar ibni aadana inaad addoon u noqoto waa qalad. Waa inaad Ilaahay oo qura addoon u noqotaa, cabdan lilah, cabiid lihebel, cabdan lilmusabixi, cabiidatun addoon xun oo uskag badan oo uraysa oo hebel addoon oo ayaan diidan anugu. Ruuxaa hala joojiyo. Qof ibni aadana addoon ha noqon. Maxay tahay habeen walba askari iminka habeen halkan waxaan ku hayaa video odaygii magaranaysaayay inankiisa askarigaa lugta laga xidhay. Ma waxaad aragtay askari lugta laga xidhay oo qurmay oo dhakhtar in la geeyey la diidan yahay oo magaranaysaay inankii ay walaalahaayeen dagaalkii dhowaa ku dhintay oo reer dhanoo madhay gebigooduba maalin walba dagaalka la gelinayo, inankoodiina la leeyahay gaari aad waday oo qallibmay? Ilan waa ninkaas isaguna iska Aadan baa la odhan jiray. Aadan waa dee 180 buu isaguna ku waday oo darawalladaa fuleydaa buu ka mid ahaa, darawal fuley u ahaa. 180 isagoo ku wada ayuu gaari dhacay. Gaarigii dhacay waxaa ku dhintay toddoba qof. Toddobadii baa loo haystaa.
Toddobadii waxa la leeyahay waa adaa bixinaya, adaa bixinaya lagu yidhi toddobadii oo saan u bixinaya. Meydda gaadhiga adaa waday oo 180 maxaad ku soconaysaa? Mina Cabdimadoobe arkaya istaagay marka. Hal Cabdimadoobe arkaysa miyay godlanaysa? Ina yaroo magaraysa ka yar bay saa wada yaacaya. Kadib ninka waxaa loo haystaa toddoba nin baa loo haystaa. Iyo isagii waxa weeye silsilad buu ku xidhan yahay, waa qurmay. Toddoba nin oo kale leeyahay magaranaysaa dadkii hadda gaarigu la dhacay isagu macaa ku jiray ayaa waxaa leeyahay magtoodii baa lagaa rabaa. Ilaahay baan isku dhaashay, ma reerkaasaan addoon ahayn? Ma reerkaasaan cabiidan linnaas u ahayn? War Ilaahay addoon u noqdo oo Ilaahay u sujuuda. Ibni Aadam xunoo futukuxaarlaa anugu ma dhegaysan ibni Aadam. Ilaahun baa ka baqdaaniyo. Khaaf rabbak, Rabbigaa un ka boqo. Leesh takhaafu, sidaad uga baqanaysaa ibni Aadan kale kula mid ah sidaad uga baqanaysaa? Muxuu yahay gaariga toddoba qof ayaa ku dhintay, toddobadii qof baa lagaa rabaa magtoodii. Habeen walbana dagaal baad saa ugu jirtaa, reer baad saa u dul fadhidaa oo lagu leeyahay la dagaalam. Anigu waxaan garan maayo, waxaan iyo isaaqanaysa addoonsanaya garan maayee. Meeshan addoonsi baa ka socda. Markaa ina Kaahin warka sheegaya, ina Kaahin xiniya uu Gooja Cadda ku tago ma hayo, laakiin wuxuu joogaa meesha la yidhaahdo meeshan Oog buu joogaa, Oog buu joogaa. Nimankii waxay yidhaahdeen niyo askartaydii meesha ku dhamaatay, waa iskaga baxaynaa. Markaa kuwii buu xalinaya uu leeyahay meesha jooga oo qarannimada ilaaliya. Qarannimo aan dee magarasa aabaheed iyo awowgeedba wastay ayuu leeyahay ilaaliya oo meesha joogadaasu haya. Uu ku gubaabinaya, uu gubaabinaya dadkii buu leeyahay meeshaa ka bixina jooga. Soo maad garan? Marka waxa weeye ina Kaahinow dee magaranaysaa kuwii hore qurmay ee silsiladda ku xidhnaana waa tolka, kuwan kaleed kusii wada meeshana aad leedahay ku dhammaadana. Iminka caaw lixdaa qof, saddex hore iyo saddex dambe oo dhaawac dhintay, lixdaa qofba waxay ku dhinteen lama garanayo. Gaadhigaasaa la orday, la dhacay, darawalkuna uu baqanayay. Adigu meesha waxaa lay sheegay inay ku socdeen Sool bay ku socdeen caawa. Markaa jidgooyaa loo galay sida la sheegayo, sawirku sheegayo. De waxa weeye haddii maca jidgooyo lagu galay inaad sidan u orodaa waa qalad, inaad sidan u orodo gaariga erido. War gaariga meenaad ku odhan 180-ka ka daaya gaariga. Anigu waxaan talayd ku soo jeediyey qarankii ha u baqanin iyo sheekada waxaasoo la soo dhaafay. Waxaan idinku idhi boqol iyo bal 140 ba iskaga socda. Anigu waan ogay 140 kama soo degaysaane, bal 150 maxaa ku socda, laakiin 180 adeer saacaddu way wareegaysaa. Gaarigu 180 ma karayo. Gaarigani mashiinka saaran waa mashiin Taiwan ah, waxa weeye isrogaya. Gaarigani maaha gaari ma garanaysaa intaa ku soconaya maaha. Soo ma garan? Waxaa loo baahan yahay ina ma garanaysaa aad gaariga ma garanaysaa ku wadaan si slowly u wadaan, 160kiina macaskaga wata haddaad dawadka ka baxsanayso. Waxa weeye kulli nafsin daa'iqatu lmowt, naf walba way dhimanaysaa. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwaffawna ujurakum liyowmi alqiyaama faman zuxzixa cani nnaari waudkhila aljanna faqad faas wama alxayaatu dunya ilaa mataac alquruur buu Ilahay leeyahay. Naf walba way dhimanaysaa. Haddaad orodo iyo haddaad ma garanaysaa istiraahdo guri dhexgal magaranaysa, walow kuntum, Ilahay wuxuu leeyahay walow kuntum fii buruujin mushayida, haddaa macaa meelo qalcado la adkeeye gashaan mowdka waad ku imanaya, mowdka lagama badbaadayo. Markaa gaadhigaad waddo si miir qabta u wad. Haddii macaa laydin weeraro isdifaac oo magaranaysa adoo isdifaacaya dhimo, laakiin adoo sii ordaya xabaddu inay xagga dambe iyo barida kaaga taal waa ceeb. Waxaas dhaqan Isaaq maaha, waxaas dhaqankii Isaaq maaha, waana ceebaysan. Nimankan darwalinta ahna marna waxay leeyihiin annaga dee gaariga maan wada, Samaroon baa waday iyo Ciise Madoobe, kuwii magaranaysa reer Jabuuti, kuwaas waa iska fulay. Horta Ciise Madoobuhu waa iska fulay oo xabadii waxaan ma arag iyo dhibaatada may arag. Markaa Ciise Madooba gaari walba wado markaa miya? Aan ka aqbala gaari walba Ciise Madooba wado markaa miya? Gaariga Ciise Madooba waday oo Ciise Madoobe baqanayo oo dee xabadba iyo dhibaataba weligood baan aragba ayaa dee waxaa lagu ridayaa qorigii diiradda lahaabaa dee Cabdimadoobe baa ku eeganaya qorigii diiradda lahaa. Nin Cabdimadoobe daba taaganyena kabtii yeelmi mayso, kabtii yeelmi mayso. Innaa lilaahi weyn. Waa nimankan nin wuxun baa maxay la ordayeen? Yaa hal ma garanaysaa goojo libaax arkaysa ma godlotaan maqli jiray. Hal goojaa oo libaax arkaysa ma godlato. Marka waxa weeye dadkaas Ilaahay ha u naxariisto, inkastoo dulmi ku socdeen oo waxay wadeen ay dulmi ahayd oo magaranaysaay ay dad rabeen inay ku duulaan, dayagii baa magaranaysaa. Ilaahay nafsigu waa cajiib moogti. Haddaad israa dad islaama soo laa, aduu Ilaahay kaa jaraya. War markaan niyow dadkaas waxaan leeyahay, darawaliinta waxaan u sheegaya, gaadhigaas.